Dhaqankan ciidanka laga baabaashay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.